Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantii salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago laba arrimood oo yaryar. Arrinka koowaad waxa weeye arrinkii ay guddida doorashooyinku, commissionku, ay ku dhawaaqeen doorashada ururada waxa kasoo horey, doorashada madaxtooyada waxa kasoo horeysa doorashada ururada oo laguga dhawaaqay, oo aynu hal iyo laba ka odhanayno. Waxa ku xigta magaaladii Laascaanood la oran jiray oo inan yar lagu dilayna, ayadana waan ka hadli doonaa, hal iyo laban ka odhan doonaa. Waxaynu ku horeynaa arrinka doorashada. Waayo, soo dhawow. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, share garee, commentigana insha Allah waxay ra'yigaaga ah ku reeb. Weli iimaad buuxin 30,000 ee subscribe tahayd ee codsiga ahaa. Taa waa idinka sugaya, waa idinka gola fadhiyaa. Asxaabta iga soo garbaxdaan, waa idinka gola fadhiyaa. Waayo, aynu u gudagallo xogaha aan idin hayo. Dhankii aan idinku horeeyo, bal xagga iyo commissionka horta aan ku horeeyo. Waa nimankii commissionka ahaa, war ayay soo saareen caddaana. Waraaqaha aad arkaysaan halkaa idin soo dhigay ayay soo saareen. Waraaqahaas waxa ku qoran waxaa la gelayaa doorashadii ururada, waxa ku xigta doorashada madaxweynaha. Welibana isku dhexyaaci bahasha waa ka daayeenoo raggii way muddeeyeen. Waktigaasaa doorashada ururada la gelayaa, waktigaana doorashada madaxweynaha la gelayaa. Waa nimankii waxoodii waa tuureen oo waraaqahaas waa soo saareen. Waay saddexdii xisbi horta asaga Kulmiyo waan garanaaba. Nimankii UCID ahaa iyo nimankii Wadani ahaa, labadii nin xiirxiirnaa ee Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe, odayaashu waa u aamuseen. Odayaashii siaan xogta ku hayna shir hoosey galeenba. Odayaashii waxay soo saari doonaan ilaa hadda lama garanayo. Dhalinyartii reer Somaliland waxa waaye saasubaa loo eegaya. Ciro markasta waa la searching garaynaya. Odayga Ciro muxuu soo saaray? Faysal Cali Waraabe muxuu yidhi? Welweli mu hadlay? Dhalinyar baan seexanba caawa. Labadaa nin war weyn ayaa laga sugayaa. Waay dhanka commissionka waxaa jirta inay kala beydheen oo laba nin oo commissionka ka mid ah oo ku matalayay xisbiyada mucaaradka ayaa qaadacay go'aankaa. Waxbana lagama weydiin ayay nimankaasi yidhaahdeen. Taa insha Allah iyada iyo xisbiyadooda ayay u daynaynaa, waxba ka odhan mayno. Maxaynu ka filan karnaa labadaa nin in weli hadlin ee Wadani iyo horta isaga Kulmiye waxba odhan maayo. Kulmiye siyaasiyiintooda saan aniga la socdo waa niman doonayaba in doorashada soo horeysa ururadu doonayaba. Iyaga waxba odhan mayno. Labadaa nin ee waxa weeye badda galay ayaynu hal iyo laba kasi odhan doonaa. Waayahay, haddii aan sii misaalsado oo aan usii yaraa maarata kusii socdo xildhibaanada Somaliland, xildhibaanka ugu saameynta badan baan odhan karaa, haddaan ka koowaad hayn ka labaad markay siyaasadda noqotona ragga ugu siyaasisan ka mid ah, Master Guruje, cid aan garanaynin ma jirto, ayaa odaygaasi Facebookiisa wuxuu soo dhigay: waar hala galo oo ha loo dhaqaaqo xaggu wadanku qabto, wadanku doorashadii ururadu qabtee, doorashadii ururada aynu u dhaqaaqno, ayuu soo dhigay bartiisa Facebooka. Ninka iyo Cabdiraxmaan Ciro waa saaxiibada isugu dhow shaqsi ahaan iyo siyaasadaba. Faysal Cali Waraabana asagana waa sidoo kale. Markaa ninkaa waxaan u garta, waxaan u fahmay nin afkoodii soo yar horreysiiyey ayuun baan anigu u garto. Nin wax iska qoray yaa ninkaasi ma aha. Guruje waxaa lagu xasuustaa gurujayn ma ninkii la odhan jiray Faratoon iyo markii ay tartamayeen ninkii tegey ee magaciisa la oran jiray Cabdirasaaq Khaliif. Waa odaygii gurujeeyey ee waxa weeye hadhcad ninkii Faratoon ahaa u gambiyey kursigana, waa kaasee fuul ku yidhi ninkii la oran jiray Cabdirasaaq Khaliif. Ninkaas waa nin aan baqan, siyaasadda aan la gaban, xiniyihiisa banaanka dhigta, saas wax ku garanaysaana weeye. Odaygaasi wuxuu yidhi ha loo dareero doorashadii ururada. Waayo waxaynu sugnaaba waa labada nin saameynta badan oo ayagana insha Allah wax khayr laan ka sugaya, wax wadanka iyo dalka iyo diintaba u dan ah ayaan insha Allah ka sugayaa. Muhiim ma aha inaan sidaa qalbigayga ku jira ay yidhaahdaan, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa sidii khayr leh inay insha Allah hadalkoodaasi noqdo mid wanaagsan oo lagu wada farxo inuu noqdo ayaan rajeynayaa. Wadankana insha Allah u khayr ah ayaan rajeynayaa. Waayahay, nimanka halkaasaan kaga imanayaa, xaggii Laascaanood baan imanayaa. Meeshii Laascaanood ahayd maanta ku yar baa lagu dilay, nin yar oo qalas ah ayaa lagu dilay. Ninkaa yar waxaa magaciisa la Ayaan leh, waa nin reer Laascaanood ah, waa nin TikTokta meelaha TikTokta iyo video isku duduubi jiray. Dabcan haddii aan fiidiyoyadiisa qaar idin yar tuso, waa kan oo kale iyo sawirkiisuna waa kan. Dabcan waa ninka dhalinyarta ah, sida la qorayo oo baraha bulshada lagu qorayay, wariyaasha ay soo dhigayaan halka kasoo xigtay, ninankaa yar waa la dilay. Haba si khaldan hauga kala, siyaabo kala duwan hauga kala hadlaan, laakiin amar oo xaasil waa in inankaa yar la dilay uun. Sina ognahay dee Somaliland dagaal lama gelin wiiganba, wiig maaha, 4-tii cisho lasoo dhaafay Somaliland baa dishayna ma odhan karno, dagaal lama gelin. Waxaa ii muuqata inuu sidii hore uu ku dhiman jiray ku dhintay, lagu dhiman jiray uu ku dhintay ii muuqata. Horta Laascaanood wallaahi waa meel duco u baahan. Realityga marka la eego meel dagaal u baahan maahe, waa meel in loo duceeyo u baahan. Dabcan rasuulku wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad naftaada la jeceshahay walaalka la jeclow. Haddaad magaaladaada nabad iyo horumar aad la rabto, waa inaad magaalooyin kale walaalaha ku dhaqan yihiinna aad nabad iyo horumar la rabtaa. Horta ugu horreyn aniga shakhsi ahaan si gaara ugu ducaynaya aniga magaalada waxa waaye cadna waa igu yaallaa, ninkii yaqaana yaqaana magaalada kama foga anigu. Niyo horta carqalado badan baa iska jira meeshaas. Ninka horta ninkaa baraha bulshada waxaa lagu qorayaa in la dilay. Ma ogi ciddii dishay in la hayo, sababta lagu dilay, waxyaalahaas aniga ma ogi, laakiin baraha bulshada waxaa lagu qorayaa in ninka dhalinyarta ah ee la dilay. Laascaanood waxay inoo markhaati furaysaa taasi inaanay dilalkii iyo wixii baraha bulshada markii hore laga sheegi jiray in ay maaragtay weli sii socdaan. Dabcan baraha bulshada laga sheegi jiray iyana ereyga oo dhan anigu intaa baraha bulshada dabcan wax yar baan ku jiray, waqti badan kuma jirin, siib ahaan siyaasadda markay noqoto ka hadalkeeda iyo falanqaynteeda. Waxaa jirta ninkii ay waxaana ka kaceen oo magaciisa la odhan jiray, xisbiga Wadani ka tirsanaan jiray, Hadraawiyeere la odhan jiray, ninkaasna socdo kale ku dhintay. Marxalado kala duwan bay Laascaanood soo martay. Waxaa jiray mar xataa qabiil la odhan jiray Raxan Weyn laga qaxiyey. Markaa marxalado aada u kala duwan ayay soo martay. Waayo arrinkaasina waxa uu ka dhacay caawa. Insha Allah waynu rajaynana balgaraadada iyo bal inay ka hadlaan arrinka, insha Allah waynu eegi doonaa. Dhanka kale waa isku diyaarin dagaal ayaa ka socda oo Laascaanood ma degana in xaalkeedu caawa. Waxaana laga yaabaa in la aruta ama saa dambe adiga wiigan inuu dagaalkii lagu kala bixi lahaa meeshaas ka dhaco. Insha Allah barnaamijka intaasaan kusoo qaadanaya. Waxaan kaa codsanayaa, horta waxaad igala soo xiriiri kartaa aniga applicationa isticmaalo dhan waxay ii yeelaan descriptionka WhatsAppkayga, Instagramkayga, Facebookkayga. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii xogaan halkaa inaad igu soo diri doonto. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka lay garee, share garee, commentiga insha Allah wixii reegaaga ah igula wadaag.